Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa raadinaysa xulafo awood leh oo ay uga hortagto qorshaha Maraykanka uu ku doonayo inuu ku aqoonsado maamulka Somaliland, iyadoo dhinaca kale wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro uu ku sugan yahay cariga Maraykanka. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayaa laba jibaaray dadaalada ay ku doonayaan ka hortagga arrintaas, iyada oo horay dadaallo kala duwan oo ay bixiyeen ay dalab ugu gudbiyeen dhinaca Maraykanka, kaas oo lagu oggolaaday in biyaha dhaca gobollada waqooyi iyo dhinaca waqooyi bariba saldhigyo ay ka samaystaan dowladda Maraykanku. Dhinaca kale Madaxweyne Trump waxa isaguna uu ku riixayaa cadaadiska Soomaaliya uu saarayo qaar ka mid a waddamada Carbeed. Waxaan idiin soo gudbinayaa macluumaad dhammaystiran oo arrimahaasi la xiriira. Intaana gudagelin, daawada kusoo biir bogganan RNN Somaali TV, muuqaalkana share garee oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dadaal dheeraada ku bixinaysa helista xulafo ballaaran oo awood u leh ka hortagga qorshaha Maraykanka uu ku doonayo aqoonsi uu siiyo maamulka Somaliland. Tan iyo dabyaaqadii sanadkii tegay 2024 waxaa soo ifbaxay qorshaha dowladda cusub ee Madaxweyne Trump ay ku doonayso aqoonsi ay siiso maamulka Hargeysa, islamarkaana ay kaga bedelato dana gaar ah oo ay ka mid yihiin in ay magangelyo siiyaan qaxootiga reer Gaza iyo sidoo kaleeto saldhigyo military oo Maraykanku ka doonayo Somaliland. Dowladda Soomaaliya codsi ayay hore u gudbisay, kaas oo la xiriiray in Maraykanku uu joojiyo faragelinta arrimahan uu ku hayo, qaatana qeyba ka mida biyaha dhaca gobolka waqooyi iyo ka waqooyi bari, halkaas oo saldhigyo military ay ka samaysan karto dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Trump. Dhammaan qorshayaashaasi waxay u muuqanayeen kuwo uu ka madax adeega madaxweynaha hogaamiye dowladda Maraykanka, waxaana sii laba jibaarmaya dadaalada ay bixinayso xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo aqoonsiga lagu raadinayo, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland uu ku sugan yahay cariga Maraykanka. Ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Christopher waxa uu shaaca ka qaaday in Maraykanka uu ka fiirsanayo qorshaha cilaaqaadka Somaliland iyo aqoonsisiintooda intaba. Sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya dadaalada ay bixinaysa ka hortagga qorshahan waxaa ugu horreeya xulafaysi ay la samaysanayso waddamada waaweyn ee quwadaha leh, kuwaas oo Maraykanka kula xifaaltamaya gacankuhaynta Bariga Afrika, waxaana ugu horreeya dowladaha Jaynaha iyo Ruushka. Jaynuhu waa mid ka mid a waddamada sida weyn u daneynaya maalgashiga uu ku sameeyay Geeska Afrika, waxaana sanadihii dambe sii xoogeysanayay dadaalada uu ku bixinayo waddamada dhaca qaaraddan, gaar ahaan cirifka bari, kaas oo Maraykanku uu isaguna doonayo inuu ka hortago. Haddii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo shaac bixiso qorshaha heshiis ay la gaarayso waddamadan waaweyn midkood sida Jaynaha iyo Ruushka, waxaa taasi ay dhalin kartaa in Maraykanku qorshihiisa uu ka labalabayo kana laabto. Inkasta oo dad badan oo arrimaha siyaasadda ka faallooda ay ku macneynayaan Madaxweyne Trump nin aan fadhin oo siyaasaddiisu ay tahay mid qariska tuurnimo ah, isla markaana waqti weliba ay suurtagal tahay inuu ka dhawaaqo aqoonsi uu siiyo maamulka Somaliland, haddana waxaa suurtagal ah in danaha Maraykanka isagoo u naxaya kolkaasi uu ka baaqdo qorshaha uu ku doonayo aqoonsiga maamulkan uu siiyo. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro horey ayuu shaaca uga qaaday in dadaalo dheeraada ay ku bixinayaan sidii ictiraafka ay ku keeni lahaayeen, kaasi oo ay ku hongoobeen madaxdii isaga kaga horreysay maamulkani. Maraykanku qorshaha Somaliland uu ku bumbuuninayo waxaa kale uu adeegsanayaa waddamada Carbeed, gaar ahaana Imaaraadka, kaas oo horey casuumaad ugu fidiyey madaxweynaha Somaliland beddelkii uu kulan weyne ballaaran oo dalkaasi ka dhacayay bilowgii sanadkan ku casuumi lahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Inkasta oo khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka Carabta uu soo bilowday ka hor intuusan xafiiska ku soo laaban Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bishii May 2022.